Fu'aad Maxamed Fure, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID magaalada Burco, oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka Eryal, ayaa ka hadlay biyo-la'aan soo food saartay gobolada bariga Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay xaflad iyo damaashaad u joogaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey qaranka xarunta gobolka Awdal xilli ay biyo-la'aani soo food saartay dalka. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa, haddaanu nahay maamulka guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa maanta inaanu hadallo nagu kaliifay dhibaato waddanka taalla oo ay ugu horeyso abaaraha soo food saaray iyo biyo la-aanta iyo macaluusha soo food saartay gobolka Togdheer ee aada iyo aadka u daran, ee qayladhaanteedu mar walbana soo gaadhayso oo gobolka ugu siiska dabajooga ugu soo dhacayso. Gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, saddexda afarta gobol ee barigaba waxaa ka taagan biyo-la-aan aada iyo aada u baahsan. Aada iyo aadna waan uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay unbaa biyaha waraabin karaa, in Ilaahay raxmaadkiisa u shubo. Xukuumaddii loo doortay iyo ciddii ku shaqada lahayd, maanta guddoomiyihii gobolka Togdheer, badhasaabkii, wuxuu kuyuu ugu jiraa, sida naloo sheegay, isagoo wata gaadhi $70,000 ah, wuxuu kuyuu ugu jiraa siduu u heli lahaa kaadhkii golaha dhexee Kulmiye. Wasiiradii waddanku waxay iyana safaf dhaadheer ugu jiraan, iyadoo abaaruhu xoog iyo xoog abaaro xoog le isaga soo daba dhacayaan, kaadhkii golaha dhexe Kulmiye iyo qaybintoodii. Ayaan darro weyn weeye, waa wacyi aada iyo aada u xun. Xukuumaddii oo isu raacday shirweyne ay ku qabsanayso Boorame, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii, dhammaantoodba waxay madaxweynuhu hambalyeynayay gobollada galbeedka. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu ku faraxsan tahay abaaraha ka soo yeedhaya iyo biyo la-aanta ka soo baxaysa gobollada bariga, oo xukuumadda ugu baaqaynaa inay shirkooda maanta, maalintii shirka ma hayne, waa maalintii biyo dhaamiska iyo madaxweynaha Somaliland halkuu gobollada galbeedka ku tilmaamay gobollada aqoonta, gobollada bariga na uu ku tilmaamay dad aan waxba qabsan oo dowladu uun wax ka doona. Dowlad uun wax kama doonaan gobollada barigu. Waa ayaan darro weyn. Waa madaxweynihii maanta inuu soo aadahayd gobollada bariga. Waxaad mooddaa inaan gobollada bariga cod laga siin, inuu ku tilmaamo. Na annaga haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu leenahay gobollada barigow xaal baynu taa annagaa isi siinaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay inaad soo kala dhawaysato mahayn gobollada.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.